Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Sabiib iyo Caanoole, ayaa waxaa lasoo werinayaa in qarax xooggan uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay bannaanka kore ee deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxaa lasoo werinayaa inuu ahaa miinada dhulka lagu aasa, taasoo lala eegtay kolonyo ciidan ee maraysay bannaanka kore ee deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Kolonyadan ayaa waxaa lasoo werinayaa inay wateen ciidamada u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Uganda. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxa mas'uuliyaddiisa, kaasoo la sheegay in qaraxu ahaa mid aad u xooggan ay jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday hal askari oo ahaa miina baare, taasoo la sheegay in laba kale uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa, balse mas'uuliyadda qaraxan ayaa waxaa sheegatay maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas ay ku faafiyeen qoraallo kooban baraha ay ku leeyihiin internetka. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga adkaaday dagaalkii gacanka hadalka ahaa, kadibna awoodeedii waxay ku soo wiiqantay inay dhagar iyo miino ku aasaan dhulka si shacabka loogu dhibaateeya.